Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkan aan eegno wararka UK.
Koox ka tirsan LGBT+ ee Afghanistan ayaa yimid dalka Britain, waana kuwii ugu horreeyay tan iyo markii Daalibaan ay xukunka ay kusoo laabatay bishii Agoosto, waxaana argagax ay ku beertay dadka khaniisiinta iyo sidoo kale kuwa isku jinsiga ee Afghanistan, kuwaas oo ka baqay cadaadis iyo sidoo kale xitaa dhimasho. Daadgureynta 29-kii Afghanistan waxaa la rajeynayaa in ay noqoto kuwii ugu horreeyay ee kuwa badan bilaha soo socda inay yimaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa bayaan ay soo saartay Sabtidii waxa ay ku sheegtay saacado kadib markii afhayeen u hadlay Daalibaan uu sheegay in xuquuqda LGBT+ aan la ixtiraami doonin. Kumanaan Afghanistan ah oo ay ku jiraan LGBT+, dadka haweenka, saraakiisha lala xiriirinayay maamulkii hore ayaa u cararay in ay dalka ay ka cararaan kadib markii Daalibaan ay si deg deg ah xukunka ugu soo laabatay 15-kii bishii Agoosto, laakiin qaar badan ayaa awoodi waayay in ay raacaan duulimaadyada daadgureynta ee dalalka shisheeye, sida uu qorayo wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Britain Liz Truss ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku yiri: "Waxaan door muhiim aan ka ciyaarnay sidii dadkan dibadda loogu soo celin lahaa, waxaana sii wadi doonaa in aan sameyno wax kasta oo aan awoodno si aan u caawino dadka halista ku jira ee Afghanistan in ay dalka ka baxaan," ayuu xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain uu ku yiri hadal uu soo saaray, isagoo intaasi ku daray in Britain ay sii wadi doonto in ay difaacdo xuquuqda dadka oo dhan, dadka in ay naftoodu ay noqdaan oo ay jeclaadaan cidda ay doonayaan. Warbixintan lagu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri kooxdu waxaa ka mid ah arday iyo sidoo kale halgamayaal si isdabajoogahi ugu istaagay sinaanta bulshada LGBT ee Afghanistan. Xafiiska arrimaha dibadda, wadajirka iyo horumarinta FCDO ayaa sidaas yiri. Xubnaha kooxdu waxay joogi doonaan isku xidhka hoyga, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yiri, isagoo diiday inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan sharcigooda ama sida ay ugu suura gashay in ay ka baxaan Afghanistan, iyadoo la tixraacayo baahida loo qabo ilaalinta wadada. Intii lagu jiray xukunkii Daalibaan 1996-kii ilaa 2001-dii, waxaa jiray warar sheegayay in ragga lagu tumayo in ay khaniisiin yihiin dhagax lagu dilay kadib markii maxkamadaha Afghanistan ay xukun soo saareen. Guryo nabdoon ayaa loo sameeyey Afghanistan kuwaas oo yimid Jimcihii, ayuu yiri Sebastian Rock, madaxa fulinta ee Macro Rainbow oo ah hay'ad samafal ah oo taageerta qaxootiga LGBT+. Dabcan waxay joogaan wadan cusub, meel aysan weligood arag, qaarkoodna kuma hadlaan luuqadda mana yaqaanaan nidaamka, ayuu yiri. FCDO waxay sheegtay in dadka lesbianka ah ama khaniisiinta ah, lab iyo dhadig labadooduba, laga soo badbaadiyey Afghanistan, sababtaasoo ah waxay halis ugu jireen takoor iyo sidoo kale weeraro ka dhalan kara la wareegidda Daalibaan kadib markii ay ka baxeen ciidamadii NATO bartamaha dalalka Aasiya. Tan iyo markaasi UK waxay caawisay in ka badan 1300 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin British ah iyo Afghanistan, kuwaas oo kasoo baxay gudaha dalka Afghanistan. Saraakiishu waxay sheegeen in xogeyaha arrimaha dibadda oo ay weheliyaan Stonewall, kooxda ugu weyn ee xuquuqda LGBT+ ee Britain, iyo sidoo kale ururka Canadian Rainbow Reload ay soo farageliyeen si loo hubiyo in kooxdan ugu horeysay ee timaada dalka Britain ay badbaado heleen, isla markaana ay si nabad ah ugu nool yihiin dalka UK toddobaadkan.